بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalkeen governorga Mandera iyo deputygiisa iyo madaxda sharafta leh ee countyga Mandera ee ku jiraan wiilasheenna iyo gabdhaheenna MCAs, sheekheenna weyn oo safar dheer nooga imaaday oo lagu aqaano inuu ka qayb galo, inuu qayb ka qaato meel kasta iyo fursad kasta oo lagu xusaayo kitaabka Ilaahay. Culummadeenna ka imaadeen meelo badan, culummada Mandera, culummada Gaaris, kuwa Wajeer, kuwa waddanka nooga imaadeen, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, shacabka reer Mandera, waa salaamantihiin. Maanta waa maalin Khamiise, waa maalin shaqo ah. Ana xafiiskeyga waan soo xiray. Waxaan u soo xiray markii la yidhi Sheekh Cabdirashiid aan arka telefoonkiis daraad. Markaasaa le, war sheekh intuu kaa soo wacaya, Dooxa muu kaa soo wacaya? Markaa ku celi, wuxuu dhahay waxaa jooga Mandera. Waan ogaa inay soconayso shaygan khayrka leh oo Alhuda iyo walaalkay Cabdisiraad uu ka socdo wiigan magaaladeena qiimaha badan ee Mandera. Xildhibaaniintana siday u sheegeen warkuu jira. Qof kasta oo imaado, wax kasta aan ka hadalno, waxaan ku dhaha, war ma rabtaa inaad adduun iyo aakhare aad liibaanto? Haa. War codkaada iyo xooggaada iyo xoolahaada diinta Islaamka u hur. Gebigoodow kii qaataa say u daran tahay, kii diidana say u daran tahay, laakiin ani tala baan dhiibay. Governorga horta waxaan rabaa inaan mahad u celiyo. MPyaashaan markii ay hadlaayeen ee fadhiisteen, waxaan ku dhahay, maxaad usoo, waa soo fadhiisateen idinkoo gaarigii ka hadlin, maxaa dhacay? Gaarigii sheekha iyo codsigii sheekha kama hadlaysayna, maxaa dhacay? Bacdi waa isku noqonnoo lacagaan meeshan gurna. Waxaan dhahay, waxay dhahayeen, balayin gaarigii adi aan gadne, aan meesha aan ku cudubi anaka gaarigii culummada gadin meesha nagama tegaan. Laakiin walaalka annaga ayaa gaarigii qaatay, laakiin lacagtaa lama celinayo. Hadda hadduu Maxamed Khaliif uu gaarigii gadaayo, lacagtii meeshan aan ku gurnay ilaa 8 milyan soomay gaarin, 6 milyan, Cabdisiraad, saas maaho. Lacagtaas haddaayaan waxaan ku dhahay governorga iyo Sheekh Cabdirashiid, yaa waxaan ku dhahay magaalada Gaaris madaariis fara badan ayaan ka dhisnay iyo jaamacad Islaami, laakiin hadda 4 sana waxaan xoogga saaray madaariista hooyooyinka. Taqriiban ilaa toddoba madaariis oo eggaas ku darto 10,000 oo hooyooyin ay dhigtaan ayaan madaarada Gaaris ka furnay. Hataa gabdhihii akhristeen oo isbitaal ka shaqaynaayeen iyo nurseski madaaristii ay ku noqdeen, diintii bay baranayaan. Marka lacagtaas waa la guri, madarso weyn oo hooyooyinka iska leh oo gabdhaheenna ay dhigaan ayaa laga furay magaalada Mandera. Hadday furan tahay mid kalaa lagu dari ama basa loogu gadi. Hadda lacagta haddii la madarso weyn ay furan tahay, hooyooyinka way fog yihiinoo meelo badan ay fog ka imaadaan. Markii la dhiso waxaa jira hadda Gaaris waxaa jirtaa hooya 87 jirto oo Qur-aanka dhammaysa. Marka haddii hataa la dhaho governor uu dhaho lacagta aan gurno, aan bas ugu soo gadno madrasada hooyooyinka meelaha fog ka imaanaya lagu soo qaado, yaa la samayn. Xoolaha annaga waa inaan iyo Annaga iyo aqliga annaga waa inaa diinta dad kale ma sugayso. Maantana iska dhaaf dhibale. Maantana shayga ugu muhiimsan diinteenna ayaa maanta u fadhinaa, Qur-aanka Kariimka inaan xusno, inaan qiimayno, inaan kor u qaadno, inaan ummadaha kale aan tusno kutubka Qur-aanka Kariimka inuu qiimo weyn ka joogo ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida ee waddankan iyo adduunkaba. Kutubka Qur-aanka carruurtiina waa inaad bartiin. Hadda waa aragteen adduunka dheer, waxaan sheekha la joogay meel ay 44 waddan oo Afrikaan ah iskugu imaadeen oo tartankii Qur-aankii Sheekh Cali Suufi qiraa'a competition aan ku samaynayni. Wiilal Soomaaliya waxaa jira ka imaadeen ilaa iyo America, Etoobiya, iyo tartanka lagu qabto Dubay iyo Sacuudiga iyo Qatar. Ilmaha ugu horeeya waa ilmo Soomaaliyeed. Adduunka tusaale u noqotay inaan nahay bulsho kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi iyo diinta ummad kor u hayso inaan nahay. Marka waxaan rabaa reer Mandheera, Soomaali waxay tidhahdaa lama huraan waa coos jilaal. Lama huraan coos jilaal mooho. Lama huraan waxaa weeye kutubka Ilaahay. Lama huraan waxaa weeye diinta Islaamka. Lagamana xishoodo. Dad waxaa jira madax oo ka xishooni. Habeenkii ani markaan seexanaya Twitterkeyga waxaan geliyaa aayad Qur-aan ah iyo tafsiirkeeda. Anigoo wali wasiir difaace, nin Soomaaliya madaxweyne maxay waxaas waxaan ma diinta ka xishoonay? Ruto sooma geliya verse oo Bibleku geliya sooma? Asaga markuu Bibleku ku tuura, adigana mid Qur-aan aan ku tuuri. Saas somo ninba meel ku imaa sooma? Madaxweyne markuu Axadda u joogo oo kaniisada u tago, Twitterkiisa wuxuu geliyaa arrin Bibleke sooma? Anigana arrin Qur-aan aan ku tuuri. Tupa yako, mina tupa yangu. Haddaa arta ruux diintiisa iyo dhaqankiisa iyo sharaftiisa iyo labiskiisa ka sheexayo, qofka xataa ayaa la dooranin. Hadda waxaan rabaa saa u wado, u wado, u wado inay noqoto waryaahe adi muslim maba tukatida laguma dooranaayo in la dharo ruux. Walaali kutubka Qur-aanka weli waxaan rabaa tartan haddaan madaxda in la sameeyo, ha MPyaasha, Sheekh Cabdirashiid, ha tartan madaxda la samayn sanadka dambe egay dhalinyarada tawe anagana intaan aan tartanno, sanadkaan la siiyo, maya 2 sano waa sanadkaana la siiyo. Oo saas bay ummadda markay madaxda iyo culummada isku xiran yihiin, ummadda way hagaagi. Waxaan la sheegaya drugska la sheegaya, mukhaadaraadkan, fidmada, waxaanayto kudi way ka bixi. Hooyooyinkana waxaan rabaa ilmihiina gabadha markay 2 jir tahay xijaabka lagu bilaabo. Indhaarna waan sheegay, Sheekh Cabdirashiid wuxuu leeyahay ama sidii beriga haddana waxa kale kaa bedelaan. Ani markaan axana masharka aan ka hadlahayo, ani waxaan la hadlayaa ummadda muslimiinta, weli waxaan la hadlayaa kuwa fiican. Kuwa maalin wuxuu yidhi waryaahi seetaasoo tagteen waa maxaa Ruto dadka, maxaa dadka ula tujiseen iyo nimanka kale. Radi maxaan dhaarta kuwa muslimiinta oo tukanayn maa doontid Ruto maxaa shaqaadi kuwa muslimiinta oo masaajidka tagaynin soo inaan doonno maaho. Kan waxaa la arkaaba egiibo dunuu garab tukado inuu Ilaahay soo hanuuniyo sooma. Marka waa arkaysiin tartankan maanta dhacaya waa tartan muhiim ah. Fadhigan maanta waa fadhi ajir ah. Guryihiina waa in Qur-aanka lagu akhriyo, Suuratulbaqra lagu akhriyo. Remanada may maqlaysid? Oo dugsiyada ay bataan, madaarista ay bataan.
Taa haddaan ka soo noqdo, ani waxaan fadhiistaa golaha wasiirada. Inkastoo wasiir Kenyaan aan ahay, golaha wasiirada waxaan u fadhiyaa ummaddii aan ka soo jeeday, ama Soomaali haata ama Muslimiin ahaadaan. Golaha wasiirada nin kasta kuwa wuxuu dhahay, annaga waxaan ka imaaday meesha caleenta shaha laga hagaajiyo, waxaan rabaa in waxaan loo qabto, waa loo qabtay. Kuwa wuxuu dhahay, anigu waxaan ka imaaday meesha sokorta lagu beero, sugar, waxaa la yidhi haye, waa lagu qabtay. Kuwa wuxuu yidhi, annaga galley aan beernaa, galleydiisa waa loo hagaajiyey. Kuwa wuxuu yidhi, annaga waxaan beernaa coffee iyo qaxwa baan beernaa, waa loo hagaajiyey. Anigana waxaan dhahay, waxaan ka imaaday meel xoolo dhaqatee, xoolaha maxaa loo qaban? Dowladdii Kenyatta ugu horreysay iyo dowladdii Moi iyo dowladdii Kibaki iyo dowladdii ina Kenyatta kii hore kii ku dhalay, hal dowlad oo tidhaahday bal aan lacag gelinno, aan maalgelinno inaan xoolaha waddankan dadka isku tabar maahee, aan xoolaha waddankan aan ka qaadno oo aan ka daaweyno labada cuduro oo ugu inkaaran, kudka iyo furuqa, aan ka daaweyno, FMD iyo PPR aan ka daaweyno, oo dowladdan Ruto ahayn. Maalintii lasaa la dhahay, nimankii qaxwadaa soo istaageen, abaana waxaanito waxba kama jiro. Kii galleyda beerahaa soo istaagay, wuxuu leeyahay waxba kama jiro. Kii caleenta shaah hagaajinaayay, wariya Ilaahay baan dhahay, hordee nin xoolo lahayn. Kuwaan ku dhahe ninka geela ugu badan oo xirsiga laga qaato, ani waxaan ahay geela baan dhaqdaa, ogaadadana geela badi dhaqdaan. Talada waxaa iska leh ninka geela 100 halaad leh. Ninka labada halaad leh taladuu sugi in loo soo gooyo. Sababtana waxaa weeye, markuu geela abaartii jirto, ninka 200-ka halaad ayaa xirsiga laga qaadan, ninkaasaa magta bixin, ninkaasaa talada iska leh. Talada hadda Mandera haddaan rabnaan goyno, odayaal waxaa jira iyo madax ay talada ayaka la weydiin ma tarsamo. Marka vaccination changeska waxaa la weydiini dadka madaxda ka imaatay Northern Kenya. And I want to say it in English. I sit in the cabinet the last 2.5 years. And this must be very, very clear. And I was part and the parcel when the president took deliberate steps to make Kenya food sufficient. And he brought progressive reforms in the tea sector, in the coffee sector, in the sugar sector, in the maize sector. He subsidized maize farmers, coffee farmers, tea farmers, the cabinet of Kenya, under the chairmanship of the president. Billions of shillings. We agreed in the cabinet to write off debts of the sugar factories, to revive the sugar factories and help the Kenyan sugar farmers. And I was part and part of that decision because I am a Kenyan minister. Because 75% of the Kenyan landmass is arid and semi-arid. And the population in those counties, including Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Isiolo, Turkana, 14 counties, the people who live there, their livelihood is livestock. The president is a president of the Republic of Kenya. The government is a government of the Republic of Kenya. We agreed for the first time in the history of independent Kenya. President Jomo Kenyatta never did it. President Moi never did it. President Kibaki never did it, and President Uhuru never did it. President Ruto said, we are going to carry out mass vaccination of all the animals in the Republic of Kenya. Because if the governor of Mandera Vaccinates his county and Garissa and Marsabit and Wajir don't do it, what he's doing will be zero work. So some people said, "Oh no, there's a problem with this vaccination." I want to ask them, when I sat in the cabinet, when the president and all of us were approving reforms in other key sectors, you did not say anything. We are telling them the cows, the camels, the goats belong to the pastoral community in Kenya. And because this is the first government in independent Kenya that is going to vaccinate, a mass vaccination that will open up markets for our products, our animals, whether it's the leather, the meat, the milk, to both local and international market. We could not access Middle East market. We could not access European markets as pastoralists because of FMD and PPR. Mr. President, we are behind you. Come January, we will be standing. Come to Mandera, we will launch. Come to Wajir, we will launch. Come to Garissa. Don't listen to the naysayers. The decision lies with the pastoralists who control 85% of the livestock in our country. Warkaa ma jiran se ma jiro? Saas soo maha? Ha, ninkaasa waxaa weeye waddankaneeto waa maraan sheegay berigan siyaasiga kuma noqonaye. Waxaa weeye jaambida maarata. Dadka BBC dhegeysaa garane, jaambida lagu fariisto waay. Kenya waa jaambiyo kale waay. Nin kastaa meelu kula fadhiyaa. Nin ninka kale riixi kara ma laho. Nin ninka kale u talin ma laho. Ninkii hadda laga bixiyey madaxweyne ku-xigeenka, cabinet markaa imaano. When my good friend Riggy G was in the cabinet, 24/7, he was saying, "Coffee, coffee, minimum returns, coffee debts, tea debts." My friends from Western Kenya, sugar reforms, sugar reforms. We agreed. Now Riggy G is coming. I saw him in Makueni. He wants to decide for pastoralist. You cannot decide for pastoralists when you are the deputy president. You cannot decide for the pastoralist when you are just a mere citizen, my friend. Pana, wewe raia sasa, pana ongea juu ya ile coffee ile yako. Talk about the coffee. Even if you are a citizen, talk about the coffee and the tea. Pilipili usiyokula isikuwashe. Diyaar iska dhiga. Dad waxaa jira hataa cabeebka vaccine-ka waxaa lagu hagaajiyaa. The vaccine is manufactured by reputable regional Kenyan company called KEVEVAPI with the Kenyan scientist. The governor of Mandera goes and buys from KEVEVAPI, like all other governors. Alafu wewe wanatuambia ati sisi tutachanja ng'ombe zetu na mbuzi. Dad waxaa jira hataa lacagtii ay ku gadan lahaayeen daawada cabeebka haysanin. Aniga hadda governorga waan xoolahana waan duran karnaa. Haddaan duranana kuwiinay dhex galaayeen, waa zero work. Haddaan aniga governor aan xoolaha duranno, soo kuma darmanayin kuwii raacid oo la durin. Marka isdiyaariya, waan dheereeyey. Reer Mandera waa tusaala tusteen. Hadda u sheegayay chairmanka Gaaris ka imaaday. Waxaa la rabaa meesha kutubka Qur'aanka lagu xusi inay dadka saanay u bataan oo stadium lagu dhigo. Cabdisiraad, waxaan leenahay xoolahaada Ilaahay ha badiyo. Inta kilimo meelo badan ayuu ku bixiyey. Siduu nominated MP ku noqday, aniga Ruto aan ku sinay, maanta ma sheegayo, maalin kale aan sheegi. Reer Mandera way yaabay, ninkan intoo shidaal unbuu galaaye, iska beec mushtar ahaaye, ninkan siduu ku noqday? Annaga abaal baan garanay, ninka abaal kuu galo. Berigii ay nala ersanayay, dadkii wuxuu ku jiray dhahayniyo anigana aan galaha dirab ha lifiijiye. Ilaahay khayr ha siiyo. Meesha khayr lagu bixin shilinkiisuu ku bixiyaa. Weytaana shaqo fiican uu qabtay. Asagiyo governorgii Gaaris, Ayaa shaqadan maaragta dadka la isku diray, weli arooska la samaynaya bilaabeen. Laakiin maanta gafani waa ka fiicanta. Wuu fiiriyey, wuu dadka isku daray, wuu daba kacay, cuntuu siiyey inay uur qaadeen. Soomaalida waa dad dhib badan. Gabadha markii maanta la gursado, berri waxay dhahayeen gabadhi wax ma leedahay, yaa lagu bilaabi. Gabadhii maanta la dhisay, wiig dambe duqi soo boqoro wuxuu dhihi, waryaa gabadhi wax ma leedahay. Hadda weytaan xarumahaysii duqaydi dadku isku daray, uu daba kale wuxuu yidhi 11 ilmay dhaleen, afartaa wuu iska daayin lahaa. Waxaasoo kale lama sheego, waxaa lama sheego. Waxa xoogaaba maarate weytaan waa weytaan jaa shan reer Mandheera waa fiican. Shan jeer uu istaagay, baasha uu ku wareeray, haddaa doorateen. Marka waxaan dhahay afartaa waa daayin lahayd, waxaad dhihi lahayd kuwa kalena waa u duceynaa insha Allahu, Ilaahay baa ilmo dadka siiyaa. Laakiin hadda maanta waxaan dhihi gabana Nadiif, war adi dadkii aa isku dartay war maka haysaa? Ma isfureen mise weli way isqabaan? Marka dadka in la isku daro waa waajib, waa Islamic. Mukhaadaraadkana waa in la joojiyo. Dowlad goboleed waxaan u keennay bilow kheyr oo iskula jirnay markaa baarlamaanka, waxaa loo keenay inay shacabka furso helaan inay ismaamuli karaan xagga awoodda iyo baarlamaankooda iyo dhaqaalahooda. Maantana Majadaqob hadda waa maqlaysa meeshan maxaa la yidhi baar ma laho. Meeshan waxaa la rabaa tiirka calanka islaamka inuu si fiican ooga taagnaado meelaha muslimiintu u badan yihiin. Ha cabsoonina, maxaa u cabsoonaysin? Kenya waa kiristaanaa degan, muslim baa degan, hindi baa degan, nin kastaa degan. Sheekh Cabdirashiid, waxaan rabaa gaasaas inaad u duceyso maalqabeenka Soomaalida iyo muslimiinta waddankan insha Allah. Xoolahooday nagu ku bixiyaan maalin kasta. Waxa annaga waan iska hor soconaa, laakiin maalqabeenka shilinkooda iyo xoolahooda ay ku bixiyaan. Ugu dambayn, waad maqasheen NHIF in lagu bedelay waxaa la yidhahdo SHA, soo ma garaysiin? NHIF maxay ahayd meel musuq maasuq ah. Kiliinigyaha hadda faraha badan oo maarata Mandheera ka furan, markay SHA ay lugaha sifaca u dhigato, isbitaallada waa yaraan doonaan, because waxaa jira 70% isbitaalla oo lacag si kale ku helaayeen. SHA hooyooyinka waan u sheega, maalinta aad arooska samayn, arooska nimankii SHA ha imaadaan, ha register gareeyaan. Kii 500 bixin karo, kii 300 bixin karo sanadkii, kii waxba haysanin kuddi. Dowladda waxay keentay caafimaad oo bilaash ah. Ani waxaan bixin jiray NHIF Aadan Barre markaa majority leader ahaa 4,000 oo shilin aan bixin jiray. Hadda ani wasiir waxaan bixiyaa 39,000. Waxaan 39,000 u bixini inaan caymiyo dhallinyarada iyo dadka shaqola'aanta ah inay lacagteyda isticmaalaan intii laga goynaya badan iyaka ay lagu daaweeyo. MPyaasha waxay bixin jireen 3,000, hadda waxay bixiyaan umaynaa 32,000. Marka caymiskan waa bilaash. Gobolkeennana Mandera baa u horeysa 8%. Governorga iyo madaxda waxaan ka baryi lahaa inaad maalin dadka ugu yeertiin iyo wasiirka caafimaadka, stadiumka la imaado, ay dadka hooyooyinka suuqa fadhiyaan, dhalinyaro shaqalaanta eh kuddi ay kaarka qaataan. Markaad xanuunsato ee dee xanuun taajir iyo maskiin buu ku dhici sooma mise xanuunka waxuu ku dhacaa un dad yar, ma kala xulanayo. Marka waa ina baryi lahaa, waa tala iga tahay. Sheekh Cabdirashiid, soo dhowow, waan ku mahadinaynaa zaa'id, waan ku jecelnahay. Weliba Allahu raxmadee Sheekh Cumar Faaruuq haddiiba lagu magacaabay Qur'aankan kariimka tartankiisa, reer Mandheera iyo Cabdisiraad shaqo fiican aad qabateen. Hooyo kasta oo meeshan fadhiyo, oday kasta oo meeshan fadhiyo, salaaddii waad garanaysiin, wuxuu ka soo geli jiray raadiyaha sooma, codkiisa waa la garan, xabeeb buu lahaa, xabeeb ha, codkiisa xabeeb buu lahaa.
Culammada kale waa laga garan. Waa sida hadda Sheekh Cabdirashiid markuu akhriyo Qur-aanka iyo dadka kaloo Qur-aan akhriya isku mid ma sooma? Sheekh Nuureyn, Allahu raxmad, asa ninkii Sudaan dhintay, markuu Qur-aanka akhriyo iyo naqwigiisa wuu ka duwan yahay, soomaho? Marka waad mahadsantihiin. Waxaan u imaanay inaan kutubka Ilaahay karaamayno, inaan kutubka Ilaahay aan cizayno, inaan sharafno, laakiin taa ayaan lagu joojinin. Waa in la akhriyo, waa in la tafsiiro, waa in la fahmo wuxuu Qur-aanka uu ku faraayo, waa inay ilmaheenna siday Soomaalida lagu yaqaano Qur-aanka aan ku dhaqanno, waa inaan sunnada Nebiga sal Allahu alayh wasalam aan ku dhaqanno, waa inaan islaamnimadeenna ay noqoto islaamnimo run ah, islaamnimadeena ay noqonin kollaba dad baa hadhow dhi Aadan Barre meel qabsan, laakiin aan sheego, cumro iyo xaj ha ku aadan lacag xaaraan ah. Cumra lagu ordi 3 biloodbo waxaa ka fiican adigoo masaakiinta Mandheera cunto siiso. Sheekh Cabdirashiid, runta ma tigid hataa deen oo weli aad bixinin cumro kuma aadaysid. Xoolaha dadweynahana la iska ilaaliyo annakoo idilbo. Madaxda waxaan rabaa inaan dhaho waa inay codkooda iyo xooggooda iyo aqligooda ay dadweynaha ka xasdin. Tala iga tahay taas, iga raalli hada. Codkaada waxa weyn egaa baarlamaanka joogto waxaa lagu doortay inaad tolka iyo gobolkii dad u hadasho, xoolahooda badbaadiso, ammaano waayo. Deana waxaan u darsanayaa Qur-aankii iyo diintii ayaan xusaynaa, sooma? Talana sirna waayo. Dadka hooyooyinka meesha fadhiyaan yaa ammaano noo hataa adaan ku jiro, iyo madaxweynaha iyo dowlad goboleedka iyo MP-yaasha iyo MCA, ilaa hataa ninka DC-ga guddiga anaga ammaana. Markaa soo dhawaada. Duur baa la gaara, waa la aadamay, waa idinku dheereeyey, waadna sharafteen reer Mandheera, waadna sharafteen, waadna karaamayseen, waadna soo dhoweyseen. Idinkana waxaa leenahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay hani karaameeyo. Waxaan idinka tegayaa calanka diinta Islaamka kor u taaga. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.